Saaxiibkay, imaam ka mida imaamyada reer Minnesota, kuwooda weliba aan aniga aadka iskugu dhownahay. Wax badan ma sii sheegaayo, waa wada garanaysiin ninkaan ka hadlaayo. Waxay la soo dhowaysaan imaamka masaajidka Daarulhijra, shiikheenna Sheekh Cabdiraxmaan Shariif. Ila soo dhoweeya Sheekh Cabdiraxmaan Shariif.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In sha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa intaa uu Maxamuud Mascad iga codsanayna aada uga dheeraynin. Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhoweyno xildhibaanad hore, wasiir ku-xigeenad hore, la taliyaha ra'iisul wasaaraha, Samra Ibraahim Cumar. Soo dhowow, ku soo dhowow Minnesota, ku soo dhowow dadka faraha badan ee Soomaaliyeed ee kala duwan ee adiga iyo xilkaas kuugu yimid, ku soo dhowow. Xildhibaanada dowladda federaalka ah, ama ha noqoto aqalka sare ama aqalka hoose, idinkuna waad mahadsantihiin inaad walaashiina hareeraha ka fadhidaan, idinkuna soo dhowaada. Intaa kale qof waliba mansabka uu ku fadhiyo yaan ku soo dhowaynaynaa, gabdhaha iyo wiilasha, aqoonyahanka iyo qof walba meesha jooga. Aniga waxaan rabaa markaa saddex kelimo kooban inaan idhaahdo. Kelimo waxay ku socotaa Samra, kelimana waxay ku socotaa innaga inteena kaleeto, kelimana waxaan rabaa inaan fariin diro. Kelimada Samra ku socota waxa weeye: Samraay, dadku waxay kugu soo dhoweynayaan waa xilka. Waxaan la socdaa inaad 10kii beri lasoo dhaafay magaalada joogtay, ama ha noqoto iskuullo ama daarta Capitolka ha noqoto ama meelo kala duwan oo jaaliyadda ha noqoto, dadyo fara badan baa ku soo dhoweynayay. Waxaa laga yaabaa behind the scene waxa la yidhaahdo inaan dadka ka shaqaynaya ku jiray, marka wax badan baan kaala socday. Dadkaasoo dhan waxay kugu soo dhoweynayaan waa xilka. Marka waxaan rabaa, xilku micno badan buu leeyahay, qiimo badan buu leeyahay. Mas-uuliyaddaa marka lagugu soo dhowaynayo waad garatay, tii garatay Allaha kaa dhigo. Waxaan rabnaa dadaal fara badan oo aad u badan oo bulshada Soomaaliyeed meesha ay joogto ay hore uga dhaqaaqdo in adiga iyo kuwa kula midku aad samaysaan, xilkuna uu micno sameeyo ah. Meeshaan maanta waan joogaa, shalay xildhibaan baan ahaa, maanta ma ihi. Wasiir ku-xigeen baan ahaa, maanta ma ihi. La taliyaan maanta ahay, berrina ma noqon doono. Intaan joogo maxaan samayn karaa? Marka taas waa dardaaran adiga aan kaa rabno oon ku farayno inaad ogaato dadkan waxay kuugu yimaadeen xilka darti. Xilku marka wuxuu rabaa in la guto sida ugu habboonna loo guto. Taas waa intaas way, waa adiga iyo saaxiibadeeda kaleoo meesha fadhiya oo xilal fara badan haya. Mid waxaan rabaa inaan idhaahdo inteenna kale meesha fadhida, dowlad iyo nabadu idinka idinka muuqata saad u taallaan quruxdiinna arag. Markaad soo socoteen intiinaan qof ka fikiraya ma jiro, talow intaan sii socdo jidka ma ban baa la ii dhigayaa, ma la idilayaa, ma la iqarxinayaa, dhibaato ma la ii geysanayaa? Qof intiina ka fikiraya idinkuma jiro. Intaad markaad soo galayseen qof la baadhay oo la yidhi gacmaha kor u taag ma jiro. Intaad hadda fadhidaan qof ka cabsi qaba meesha inuu bam ka dhaco ma jiro. Arrintaa marka waxaa keentay nabad. Nabaddu waa furaha horumarka. Horumar lama helayo haddaan nabad la helin. Waxaan rabnaa marka nabadda inaan ka shaqayno, kalana shaqayno dowladda, oo nabad ka shaqayntu waa waajib diini ah, nabad ka shaqayntu waa waajib Waddani ah weeyaan. Nabadda qof waliba inuu ogaado iyadaa ina deeqda, iyadaa horumar leh, iyadaa qiimo leh, iyadaa dadnimo leh, iyadaa sharaf leh. Marka inaan nabadda ka shaqayno oo nabadda kala shaqayno dowladda waajib ina saaran oo idin saaran weeye, oo qof waliba uu yidhaahdo meeshaan maanta fadhiya fiirisee u taallo. Waxaan rabnaa marka ka soo bilow Raas Kambooni ilaa Raas Casayr inta u dhaxaysa in nabad saasoo kale ah iyo deegaanada kale ee Soomaalidu joogtaba inaan ka dhigno ayaa la inaga rabaa oo laydinka doonayaa, oo nabadda iyo qiimaheeda aan garanno. Taa marka waa inaan idinka idin leeyahay, aniguna aan ku jiro. Qodobka ugu dambeeya, waad mahadsantihiin. Qodobka ugu dambeeya marka waa kan intuun mascadda soo fuulin. Waxaan rabaa Soomaaliyey, gabadhii Soomaaliyeed markay Maraykanka joogto iyada ayaa Koongareeska federaalka ku jirta, iyadaa midda stateka gobolka Minnesota ku jirta, iyadaa degmooyin iyo muxuu ahaa magaalooyin mayor ka ah, iyada ayaa jaamacadda macallin ka ah, iyada ayaa iskuulka macallin ka ah, iyada ayaa wax walba samaysa. Gabadhaasu Soomaaliya markay joogto oo fursad la siiyana nabadda iyadaa keenaysa. Waxaan rabnaa marka inaan ogaanno waddamada.
Dadka qaraarka u qaataa ay dumarku ugu badan yihiin waa waddamada adduunka ugu nabadda badan weeye. Maxaa jira? Lacagta waxay gelinayaan waxbarashada, lacagta waxay gelinayaan carruurta, lacagta waxay gelinayaan cisbitaalka, lacagta waxay gelinayaan jidadka, ee qori dadka lagu dilo ma gelinayaan. Hadda wuxuu inoo sheegay Sheekh Nuuraddiin raggii inay yidhaahdeen saxaabada dagaal baan gelaynaa, Umu Salamana ay tidhi dagaal micnamo keenaye, si kale Nebi Moxamed oo wax ku xalli sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Si marka aan u nabadowno waa inaan gabdho fara badan oo Samro oo kalaa xil u dhiibanno, oo aan gabdhaha aan riixayno ee aan xusulka gelinayno, ee markii xataa la 30% waa inay kongore laga siiya aqalka loo diidayo, ayna qabaa'ilku soo saaraynin, waa inaan joojinno. Waa in gabdhaha.